Magaalada Nurdagi ee dalkaasi Turkiga ayaa la soo xidhay kadib baadhitaan la sameeyey oo ku saabsan dhismayaashii ku burburay dhulgariirkii Turkiga ku dhuftay ee gobolka Kikastambe ka dhacay, islamarkaana lagu eedeeyey inuu dheelsaday. Gobolkan oo ay ku dhufteen dhulgariiradii ugu xoogga badnaa ayaa waxaa ku burburay ku dhowaad 2000 oo dhisme, boqolaal dad ah ayaa ku dhintay degmada Nurdagi ee gobolkan. Waxaa la sheegay in 22 qof loo soo qabtay baadhitaanka dambiyada dhulgariirkaasi ka socda gobolkaasi oo dhan. Wakaaladda wararka ee loo yaqaano Demiroren ayaa sheegtay in 80 qof oo kale loo jaray warqadda lagu soo xidhay loo yaqaano waaranka. Sida uu sheegayo Yunus Kaya oo xubin ka ah golaha degmada Nurdagi, waxaa ka mid ah dadka la soo xidhay xubin ka mid ah golaha degmadaasi iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga guddiyada deegaameynta. Waxaa la sheegay in Yunus oo lagu qabtay Maarsin uu mashaariic si wada jir ah ula fuliyey shirkadda dhismayaasha oo uu leeyahay duqa magaalada Nurdagi walaalkii. Sida lasoo xigtay bayaankii ugu dambeeyey ee uu sameeyey wasiirka cadaaladda Bekir shalay Sabtidii, waxa ay sheegeen dacwadaha garsoorka la hor keenay ay gaadheen ilaa iyo 612 tuhum iyo 184 ka mid ah oo xabsiga loo jarayo. Dadka lasoo qabtay 79 ka mid ah waa qandaraaslayaal, 74 kalena waa maamulayaal dhisme, 13 milkiile iyo sidoo kale 18 ah kuwa wax ka bedelay dhismayaasha. Dadkan ayaa loo haystaa inay ku lug lahaayeen tayada guryihii dumay oo aad u hooseysay oo baadhitaano lagu ogaaday kadib.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.